Ilaa 40 goobood ayaa talaalka COVID-19 deegaanada Puntland ee laga bilaabi doonaa, iyadoona si toosa maanta uu daahfuray wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Puntland. Munaasabadan talaalka COVID-19 waxaa lagu qabtay magaalada Garowe, iyadoona 40 goobood oo deegaanada Puntland ah laga hirgeliyey goobo dadka lagu talaalo oo dadku ay talaalka ay ka qaataan. Waxaa goobjoog u ahaa talaalka xanuunka corona wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland, waxaana isla goobta talaalka ka qaatay oo la talaalay xubno ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha dowladda iyo weliba qeybaha kale ee bulshada. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland Cawil Sheekh Xamud oo daahfuray talaalka corona ayaa bulshada waxa uu ku dhiirigeliyey inay talaalkan qaataan islamarkaana ay ka faa'iidaystaan talaalka.
Waxaa maanta halkan sharaf inoo ku ah in aan ku daahfurayno tallaalkii xanuunka COVID-19-ka oo runtii muddo badan, 2 sano ku dhow, fara kululna ku hayay. Waxaa rabaa marka in laga faa'iidaysto, shaqaalaha caafimaadkuna siday horay doorkooda weyn uga qaadan jireen ay uga sii qaataaniin. Waxaan kusoo gebagabaynayaa oo aan rabaa inaan mahad u jeediyo shaqaalaha caafimaadka, wasaaradda caafimaadka uu ugu horeeyo wasiir Jaamac iyo agaasime Cabdirasaaq iyo inta ka hooseyso o dhan, gaar ahaan shaqaalaha caafimaadka oo iyagu har iyo habeenba u taagan.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Dr Jaamac Faarax Xasan oo faahfaahin ka bixiyey faa'iidada talaalka iyo goobaha laga hirgelin doono ama laga bilaabay guud ahaan deegaanada Puntland ayaa arrintaasi ka warbixiyey, isagoona bulshada ugu baaqay in talaalka COVID-19 ay qaataan.
Tallaalkaas oo saaka ka bilaabmi doona ilaa 40 meelood oo ku yaalla Puntland, isku mar ka bilaabmi doona haddii Ilaha idmo. Tallaalkaas waxaynu ku bilaabi doonnaa, sidii marar horeba aanu sheegnay, shaqaalaha safka hore ayaannu ku bilaabi doonnaa, oo ay ugu horreeyaan shaqaalaha safka hore caafimaadka, ciidamada booliiska, macallimiinta, ciidamada asluubta. Waxaa kaloo ku jira dadka waayeelka ah ee xanuunnada koronigaa qaba oo iyana safka hore ama dadka riskiga badan ku jira ka mida ayaannu ku bilaabi doonnaa haddii Laha idmo. Saaka ilaa 40-kaa gooboodba isku mar ayaa dadka lagu tallaali doonaa haddii Laha idmo. Waxaanu ugu baaqaynaa shaqaalaha aan sheegay ee ay ku jiraan tirada shaqaalaha aan carabaabay in ay ka faa'iidaystaan oo ay tagaan goobaha tallaalka. Iyagaa tallaalkan marka hore loogu talagalay. Haddii aanay iman oo aanay istallaalin, fursadaha dambe waxaa laga yaabaa in loo gudbo dadka kale, qaybaha kale ee bulshada in loo gudbaa laga yaabaa. Waxaanu ku boorinaynaa dadka loogu talagalay tallaalkan inay yimaadaan oo ay ka faa'iidaystaan oo istallaalaan. Qofku inuu istallaalo faa'iido isaga ahina waa ugu jirtaa, faa'iido dadka kalena waa ugu jirtaa.
Ugu dambeyntii, xubno ka tirsan mas-uuliyiinta shaqaalaha hay-adaha dowladda iyo sidoo kale qaar ka mida dadweynaha oo talaalka corona qaatay ayaa ka hadlay dareenkooda.
Haddee dadku marka uu yimaado labay kala ahaayeen, fakta hore qof walba shaki baa isaga jira, laakiin marka tallaalka inta lagugu dhufto dareemi maysida, aad qaadatid shahaadadaad soo baxdo, waxaad is leedahay runtii maba jirinba wax maaragtay lagaga shakiyo. Marka aad iyo aad buu u fiican yahay. Malaayiinta adduunka la tallaalay, sida wararkaanu ku maqlayno, in yar oo aan u dhigminin 0.000 dhibic baa wax ka sheegta ama caalir ama barar yar ama, laakiin inta kale tallaalka noocaani aad iyo aad buu maaragtay u yahay badbaadada.
Runtii waxaan u arkaa qof ahaan inay tahay maaragtay wax fiican in la istallaalo, oo xanuunku tallaal buu leeyahay, hadda daawo kale lama sheegin inuu leeyahay.
Tallaalkaas oo AstraZeneca la yidhaahdo, tallaalkaas muxuu ahaayey, dadkii maanta qaatay baan ku jiray. Wax dhibaataa ma leh. Gabdho khayr qabahoo gacan fudud oo moogtahay gacan qabowbaa mataqaanaa ku mudaya. Wax dhibaataa male. Garabkaasa xoogaa yar lagaa durayaa, kadibna 15 daqiiqo ayaa muxuu ahaayey fadhiisanaysaa meel si loo ogaado ma ogtahay inaan waxba dhibaato iyo wareer iyo wax kaleeto ayaan kugu imanin.
Cawl Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.